Maanta xildhibaanadii la dooray, la dhaari, mid baan rabaa inaan kula dardaarmo xildhibaanada. Qodobka ugu horreeya waxaa weeyaan, idinka oo tani way ka duwan tahay curashada dowladda halkan ka curatay, way ka duwan tahay kuwii kale. Dhiig baa ku daatay, maxay ahayd, kumaankum wiil oo dhallinyar ah iyo qaarna curyaamo u yihiin, qaarna maxay ahayd dhulka hoosteeda ugu jiraan. Cidda wakiilka ka ahina waa idinka xildhibaano maanta, ka dhintay iyo ka noolba cidda wakiilka ka waa idinka. Waxaad wakiil uga tihiin hoggaankii hagi lahaa ee maxay ahayd 5ta sannadood ee soo socda sida wanaagsan u hagi lahaa, ee horumar u gaadhsiin lahaa, ee maxay ahayd haddii Alla ku sama ogol yahay cadaalad ku dhiqi lahaa, ee maxay ahayd isu soo dhoweynta bulshada. Doorashooyinka waxoogaa waa lagu kala yar cawdaayo doorashooyinka bulshada hoggaan noocaasa oo dadkii isu soo dhoweeya oo hiigsiga aynu leenahay iyo damaca aynu leenahay ina gaadhsiiya inaad doorataan. Awalba waxaa laynaga rabay waxay ahayd dhammaystir bay ahayd, ma ahayn aqoonsigu wuu jiray, dhammaystir bay ahayd. Dhammaystirkiina waxay ahayd in shir la qabto, dastuur la sameeyo, ergooyin Maakhir iyo Khaatumo ka SSC Khaatumo ka socdan ay isu yimaadaan, ay wax wada dhistaan. Tiina maanta way inoo rubowday, Ilaahay baa mahad leh. Soomaalinimaanu dowladdan u dhisnay, waxaanu u dhisnay ugu horreeyey oo ugu weyn ee ugu weyn ee ugu weyne waa midnimada Soomaaliyeed inay jirto. Wixii Somaliland nimanka kan odayaasha galbeedka naga xiga ay ku baaqayeen, hadda waa waxay noqotay waqooyi bari iyo waqooyi galbeed. Waqooyi galbeedna inaanu soomaalinimada ku soo darro waxa weyn tiirarka ugu waaweyn ee siyaasadeed aanu damacsannahay. Tiibad adiguna doonaysa inaad maxay hatay maanta aadeen sida uu Shariifku u hadlay inuu u hadlo, waxaa iiga muuqata bisayl la'aan siyaasadeed. Waxaan xasuustaa maxay ahayd waagii uu madaxweynaha ahaa, markii su-aalihii badda laga weydiinayay isagoo madaxweynihii dalka ah oo yidhi maxay ahayd haddii Alla ku sama ogol yahay, maba ogeyn anugu haddii Alla ku sheego meesha wax lagu saxeexay, waana madaxweynihii dalka. Puntlandan aad damcday inaad sukaayo xoqdaa, Puntland deris baanu nahay oo walaalaanu nahay, oo Puntland waa tii halka kan wax ka xoreysay, halka kan waa tii cadowga ka kicisay ee Puntland ka mid tahay. Aragtiyo siyaasadeedoo yaryaroo laysku khilaafsan yahay hadday jiraan way baxayaan. Marka ka dhex kalluumaysan kari maysid waqooyi bari state iyo Puntland kama dhex ka dhex kalluumaysigaagu waa nin yidhi berrigan ka kalluumaysanaya oo berrigaa kalluunka uu soo baxay weeyaane. Anu ka odhan maayo apology bixi, waayo apology waxaa bixiya bini aadamku waa wada khaldamaan. Apology waxaad weydiisaa qof maxay ahayd hadalkiisu uu kama uga dhacay.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo diinteenna suuban, balse ma haleeli weyday tegitaanka malcaamadda ama ma joogta qurbaha? Taas xalkeeda waxaa kuu keenay markaska Ibnu Cabaas Online Teaching Qur-aan, kaasoo ku baraya Qur-aanka iyo diinteenna suuban. Meel kasta oo dunida ka joogtid, waxa uu bixiyaa markasku barashada Qur-aanka Kariimka, barashada higaada, barashada shareecada Islaamka sida axaadiista rasuulka, fiqiga iyo wixii la mid a. Haddaba waxaad kala soo xidhiidhi kartaa markaska taleefon nambarka ah 0634547320. Ka baro Qur-aanka Kariimka dugsiga Ibnu Cabaas adiga oo baradaada jooga.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo naga daawanaysaan. Waraysigan ama barnaamijkan waxaa igu weheliya, martina iigu ah madaxweynihii hore ee Khaatumo ee mudane Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel. Madaxweynuhu wuxuu ka mid yahay howlwadeennada daadihinaya dowlad dhiska waqooyi bari Soomaaliya. Madaxweynaha waxaan jeclahay inaan wax ka weydiino dowlad dhisku halka uu marayo, waxa qabsoomay iyo waxa qabyada ah. Sidoo kale waxaan jeclahay madaxweynaha inaan wax ka weydiiyo hadal shalay ka soo yeedhay madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, mudane Shariif Sheekh Axmed. Mudane madaxweyne, soo dhowow.
Bismi illah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Ilaahay baa mahad leh, mahad u sugnaatay. Waa dhowahay. Bahda Qaasim TV na waa salaamaya iyo dadweynahana daawanaya labadaba.
Aad baad umahadsantahay mudane madaxweyne. Waxaan jeclahay inaan wax kaa weydiiyo dhowr qodob oo ka kooban. Marka hore, dowlad dhiskii muddada lagu howlanaa, adiguna aada howlwadeenadeeda ka mid ahayd, xaggee wax marayaan?
Bismillah. Dowlad dhiskii wuxuu marayaa, haddii Alla kuu samagol yahay, halkii u dambeysay buu marayaa. Waxay ka soo bilaabantay, haddii Alla kuu sama ogol yahay, 2009-kii markii jabhaddii SSC la sameeyey.
Tadawurka ay soo samaysay waxaa SSC ku xigtay jabadii maamulkii Taleex lagu sameeyey Khaatumo, oo aan anugu odayaasheeda ka mid ahaa. Waxaan xasuustaa markii Khaatumo la sameynayey, intaan January 12-kii laysugu iman Taleex, laysugu iman sahan dheer oo aanu 15 oday oo qurbaha iyo gudahaba laga saaray oo aanu dadka ku wareysanaynay, ilaa waxaanu tagnay Buuhoodlaan ka soo galnay. Waan xasuustaa ilaa iyo Fiqi Fuliye inta u dhaxaysa oo aan toos ahayn, warwareega tuulada degan yahay oo aanan tegin farakutiris bay ahayd. Waxaanu eegaynay sahankaa u sameynayn inaanu dadka dareenkiisa ogaano. Dadku ma u baahan yihiin tale ay iyagu leeyihiin, maamul ay iyagu leeyihiin, inay haddii Alla ku samagelay Soomaalida inteeda kale ay kula kagala mid noqdaan.
Xog ururin baad wadeen.
Xog ururintaasaanu wadnay. Waxaanu maraynay maaha tuulooyinka keliya ee baadiyaha. Waan xasuustaa waxaanu istaagi jiray meeshaanu xoolo ku aragno, ama adhi ha ahaado ama geel ha ahaado. Dadkii joogay waa wareysanayna, walba warrama. Markaanu isu sheegno waxaanu leeyahay, bal ka warrama, maxaad rabtaan markaanu isu sheegno. Qaasimow, dadkaa waaga aanu sahminaynay qof ka mida, hal qofna ku dhaho oo ka mida oo bulshada qaybta uu doonayaba ha ka ahaadeenna yidhaahda maxay ahayd sidan aanu imika nahay baanu ku qanacsannahay, ma jirin. Sidan aanu imika nahay baanu ku qanacsannahay iska daayey, maxay ahayd, bal markii aanu Laascaanood soo gallay oo weliba marka ay Somaliland haysatay oo soo geliddeeda maxay ahayd aanu kala kaashanay, dad kala kaashanay sidii aanu u soo geli lahayn, fagaaray ahayd wixii dadku ay ku hadaaqayeen. Marka geedigii xilligaa soo bilowday maanta waxaa inoo soo qabsoomay maanta, haddii Alla ku samageliya, oo bisha tan bishii Julay inoo soo bilowday, bishii Julay 30-keedii waxaa inoo qabsoomay ergadii inaynu soo gabagabayno, in constitution ay yeelato, maxay ahayd, iyo magac iyo astaan calan oo gaar ah inay yeeshaan Waqooyi Bari Soomaaliya stateka la yidhahda la magac baxay. Maantana xildhibaanadeydii baa la doortay, xildhibaanadii baynu dhaarinay, 30 iyo 83 xildhibaan baa la dhaariyey. Dee waxa inooga hadhay uun waxa weeye dowladnimadeena inoo dhisantahay. Awalba waxa laynaga rabay waxay ahayd dhammaystir bay ahayd, ma ahayn aqoonsigu wuu jiray, dhammaystir bay ahayd. Dhammaystirkiina waxay ahayd in shir la qabto, dastuur la sameeyo, ergooyin Maakhir iyo Khaatumo ka SSC Khaatumo ka socdan ay isu yimaadaan, ay wax wada dhistaan. Tiina maanta way inoo rubowday. Ilaahay baa mahad leh. Waxaa mahad leh haddii Alla ku samagol yahay dadkii ama ha u dhinteen ama ha u dhaawacmeen ama ha ka shaqeeyoona weli laxaadkoodii ha qabeen, intaa ka shaqeeyanaya inay tani suurto gasho.
Mudane madaxweyne, intii kubeelgaadhka lagu dadaalayay inay ka baxday labadii sanana dhammaatay xilligii kala guurka, hadda intii laga baxayay caqabado badan baan dareemaynay oo jiray, mar sida loo midoobayo, mar awood qaybsiga ama saami qaybsiga aan idhaahdo. Caqabadaha ugu ad adag ee laga soo tallaabay ee keliya adayga iyo caqliga iyo cilmiga lagaga soo tallaabay, maxaad nooga sheegi kartaa?
Waxaan maqli jiray odhaah tidhaahda meel ha lagu qalay mana hadal yara mana hogu yara miyay ahayd. Waxbaa lagu qaybsanayey awood qaybsiga reer Maakhir iyo reer SSC Khaatumo oo iminka dee Waqooyi Bari Soomaaliya ku midoobay. Horey waxay labadoodu keliya wada leeyihiin oo ay wada qaybsadeen ma jirin. Laakiin waxaad arkaysaa meelaha kale aan ahayn dad kala fogoo isdiidan oo isku degaana oo aan degaankooda maxay ahayd dhibaato kale oo ka taagna ayan jirin sida tan uga taagnayd in Somaliland ay haysatay. Iyo muddooyin fara waxay qaadataa 3 bilood, 4 bilood bay qaadanaysa dowlad dhiskeedu. Halka kan July bilowgeedii yaa maxay ahayd yaa dowladda federaalku ay maxay ahayd soo dirtay guddiga maxay ahayd farsamo ee dowladda federaalka iyo wasiirka arrimaha gudaha si maxay ahayd loo dhammaystirka loo hago, habraacyada loogu sameeyo. Maantana waxaynu joognaa waa dhowr iyo tobankii kala barhkii August, bilyo barhkeed baynu maraynaa oo aynu maxay ahayd haddii Alla ku samagole kusoo dhisnay dowladdii. Caqabade sheegis mudan oo macno lihi ma jirin. Markii horena maxay ahayd tirada Maxay ahayd ergadu intay noqonayso waa jirtay, oo dee dad si cusub bay ahaayeenoo maxay ahayd, war bahasha aynoo kala badh ahaato, 50-50 baa ayaabahaa socday. Maxay ahayd bisaylka la qabay labada dhinacba ka jiray, weliba dhinacan SSC Khaatumo aan idhaahdee, bisaylka faraha badane ka jiray ayaa suurtogeliyey inay taana raalli ka noqdaan, ay ogolaadaan oo maxay ahayd dee ergadii waad ogeed, maxay ahayd sida waxay ahaayeen almost waxay ahaayeen 50-50 bay ahaayeen oo ku dhawaayeen. Xildhibaanadii la doortayna dee 38 iyo 40 bay ahaayeen, soo warad garatay maaha? Marka waad garanaysaa, waxay ku tusinaysaa taasi haddii alku samogel caqabad laga gudbi kari waayey ama waxaa ama maxay ahaydtay inayan oo macnaa la hootaagan inayan jirin. Waxay ku tusinaysaa oo kale rabitaanka dadku waxa weeye kaa aan beriga hore ka sheekeynayay baa maantana ka muuqda dadka kan.
Maasha Allah. Okay, hadda xildhibaanadii waa lasoo xulay, maantana kulankoodii ugu horreeyay bay yeesheen. Maxaa xigi doona?
Waxay la tahay waxaa xigi doona, maxay ahaydtay, xildhibaanadu maanta waa la dhaariyey, maxay ahaydtay, qofkii ugu da-da weynaaba, maxay ahaydtay, guddoon loo doortay. Muxuu ahaa, waxaa xigi doonaa un de inay berrito fadhiistaanoo guddidii guddoonka rasmigaa samayn lahayd, habraaciisii iyo wixiisii ka shaqeyn doorashadiisi geli lahayd inay qabtaan. Waxay la tahay saddex labada maalmooda soo socda guddoon rasmiya inuu abuurmo. Guddoonkaasina wuxuu sameynayaa un inuu isna sameeyo guddidii, maxay ahayd, madaxda sare, madaxweynaha iyo ku-xigeenka iyo dooran lahayd inay ka shaqeeyaan oo habraaci u sameeyaan, oo haddii Alla kuu sama ogol yahay, muxuu ahaa, iyaga Ay fulintii soo dhisaan.
fulintii soo dhisaan.
Waxaan rabay inaan ku darsado, muxuu ahaa, qaabka nimanka baarlamaanka ee lasoo dhaariyey dee uu u shaqayn doono. Oday baan ahay, oday maxay ahayd muddo dhowr iyo toban sanadooda, maxay ahayd, haddii Alla ku samagoli, ilaa bisha ilaa 2011-kii hawsha Khaatumaan ku mashquulsanaa, ama aan xil hayo ama aanan hayne. Intaana waa ka shaqaynaya haddii Alla ku sameeyo sidii tan ayn maanta fadhina ay u iman lahayd. Xildhibaanadii maanta la dhaariyey, awal hore maxay ahayd, waxay gacanta ugu jirtay taladu beelaha ama ergada soo dirayey ama xildhibaanka soo dooranayay. Maanta xildhibaanadii la dooray, la dhaari, mid baan rabaa inaan kula dardaarmo xildhibaanada. Waxaa inoo hadhay madaxdii hagi lahaydee, haddaad idinku sharci dejintii tihiin xildhibaano, madaxdii fulinta inaad doorataan baa inoo hadhay. Iminka 2 sannadood dowlad ku meel gaadh aynu kasoo doogno soo maxay ina soo martay 2 sannadood tijaabo ah. Laakiin iminka tani waa dowlad rasmiya oo 5 sannadooda oo inaynu maamul goboleedyada ama degaanada Soomaaliyeed kale ee dhowr iyo labaatanka sannadoodii ama dhowr iyo tobanka sannadood ee dowladda rasmigihii ay jirtay ee caalamku aqoonsan yahay horumar badan laga sameeyey baa la rabaa in la gaadho. Sida lagu gaadhayaana qodobka ugu horreeya waxaa weeyaan idinka oo tani way ka duwan tahay curashada dowladda halkan ka curatay, way ka duwan tahay kuwii kale. Dhiig baa ku daatay, maxay ahayd, kumaankum wiil oo dhallinyar ah iyo qaarna curyaamo u yihiin, qaarna maxay ahayd dhulka hoosteeda ugu jiraan. Cidda wakiilka ka ahina waa idinka xildhibaano maanta, ka dhintay iyo ka noolba cidda wakiilka ka waa idinka. Waxaad wakiil uga tihiin hoggaankii hagi lahaa ee maxay ahayd shanta sannadood ee soo socda sida wanaagsan u hagi lahaa, ee horumar u gaadhsiin lahaa, ee maxay ahayd haddii Alla ku sama ogolyahay cadaalad ku dhiqi lahaa, ee maxay ahayd isu soo dhoweynta bulshada. Doorashooyinka waxoogaa waa lagu kala yar cawdaayo doorashooyinka bulshada. Hoggaan noocaasa oo dadkii isu soo dhoweeya oo hiigsiga aynu leenahay iyo damaca aynu leenahay ina gaadhsiiya inaad doorataan, inaad ka fiirsataan oo aydan ama weji reereed wax ku dooran ama weji maxay ahayd haddii Alla ku samo danay shakhsiyaada oo gaara inaydan wax ku dooranne. Musharaxiinta waa wada taqaaniin, cirka idinkaga mayan iman, waa raggaad wada taqaaniin, inaad ka u habboon kala dhex baxdaan baan idinku boorinaynaa.
Tala waa yiri mudan madaxweyne, intaas way nagaga filan tahay dardaarankaaga iyo taladaada iyo meesha ay wax marayaan. Waxaan rabaa inaan kusoo gunaanadno madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, mudane Shariif Sheekh Axmed.
Warbaahinta hadal u dhowaan mariyey, dhinacyo badan taabanayay, qayb ka midna ay khuseysay deegaanadan haddeer aynu ka warramayno, dowlad dhiskiisu meeshuu marayo. Haddii fariintiisu ku soo gaadhay, seed u aragtaa hadalka madaxweynaha ka soo yeedhay?
Fariintiisu way soo gaadhay, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna way soo gaadhay ee Soomaalinimada danaynaysa. Anigu run ahaantii kama filaynin mas-uul Soomaaliyeed oo Soomaalinimada danaynaya oo cadaalad danaynaya oo danaynaya midnimada Soomaaliyeed sida uu Shariifku u hadlay inuu u hadlo. Waxaa iiga muuqata bisayl la-aan siyaasadeed. Waxaan xasuustaa, maxay ahayd, waagii uu madaxweynaha ahaa, markii su-aalihii badda laga weydiinayay isagoo madaxweynihii dalka ah oo yidhi, maxay ahayd, haddii Alla ku sama ogol yahay, maba ogeyn anugu haddii Alla ku sheego meesha wax lagu saxeexay, waana madaxweynihii dalka. Soo wargartay maaha? Maantana inuu yidhaahdo, maxay ahaydtay, iyada oo halka kan dowladnimada laga dhisaya ay astaan u tahay, markii horena ay ahayd biriijka waqooyi iyo koonfur Soomaaliya isu hayay, maantana goosashada ay Somaliland sheeganaysa inay goosatay mashruuca soo afjaraya ee aynu ognahay in dowlado waaweyn oo gaali ay kala shaqaynayaan, mashruuca soo afjaraya inuu yahay, inuu maanta is yidhaahdo nafis siyaasadeed ka raadi oo cid baa ka xumaanaysa, Puntland baa ka xumaanaysa dowladnimada halkan laga dhisayo, inuu ka raadiyo nafis siyaasadeed, waxay ku tusinaysaa bisayl la-aan siyaasadeed. Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne hore waxaan leeyahay, madaxweyne, imika dhowr iyo toban sannadood baad, maxay ahayd, haddii Alla ku sama ogol yahay, maxay ahayd, aad tartan kusoo jirtay. Anigu waan eegaya, marnaba isagoo 10 xubnood dhaafay, 10 cod dhaafay ma aragaan. Waxaan u malaynayaa hadduu tan dambe isu taagan inuusan 10kii codna helaynin. Mar hadduu midnimadii Soomaaliyeedba inuu question geliyo oo question uu keenay. Waxaan kale oo leeyahay, Puntlandan aad damcday inaad sukaayo xoqdaa, Puntland deris baanu nahay oo walaalaanu nahay, oo Puntland waa tii halka kan wax ka xoreysay, halka kan waa tii cadowga ka kicisay ee Puntland ka mid tahay. Aragtiyo siyaasadeedoo yaryaroo laysku khilaafsan yahay hadday jiraan way baxayaan. Marka ka dhex kalluumaysan kari maysid Waqooyi Bari State iyo Puntland kama dhex ka dhex kalluumaysigaagu waa nin yidhi berrigan ka kalluumaysanaya, berrigaa kalluunka uu soo baxay weeyaane. Anu ka odhan maayo apology bixi, waayo apology waxaa bixiya bini aadamku waa wada khaldamaan. Apology waxaad weydiisaa qof, maxay ahayd, hadalkiisu uu kama uga dhacay ama garashadiisu, maxay ahaydtay, ayba la martay meesha iso. Laakiin adiga waxaa ii muuqata, haddii Alla kuu samogol yahay, madaxweynuhu, inay inta kaa ahayd gebigaagaba. Marka hadday intaba kaa tahay, haddii Alla kuu sama ogol yahay, wax ku odhan maayo anigu apology bixi. Annagaa isa siinayna, xaal iska siinayna. Soomaalinimaanu dowladdan u dhisnay, waxaanu u dhisnay ugu horreeyey oo ugu weyn ee ugu weyn ee ugu weyne waa midnimada Soomaaliyeed inay jirto. Wixii Somaliland nimanka kan odayaasha galbeedka naga xiga ay ku baaqayeen, hadda waa waxay noqotay waqooyi bari iyo waqooyi galbeed. Waqooyi galbeedna inaanu soomaalinimada ku soo darro waxa weyn tiirarka ugu waaweyn ee siyaasadeed ee aanu damacsannahay. Tiibad adiguna doonaysa inaad, maxay hatay, maanta aadeen.
Waaga aad iyo aad baad umahadsan tahay, mudane madaxweyne. Dhinacan Puntland aad kusoo gunaanaday, xidhiidhka SSC iyo Puntland haddeer waa sidee?
Aan kala saaro Puntland iyo waqooyi galbeed.
Bari.
Waqooyi bari Soomaaliya aan kala saaro. Waxna waa madaxda, waxna waa maamulka iyo shacabka. Shacabka Puntland iyo dowladduba Puntlandba dee waynu ogeen doorkay ka qaateen, maxay ahayd, xoreyntii halka kan. Soo wargartay maaha? Laakiin hogaamada siyaasadeed ee ka jiray ama dee tii kumeel gaarhka ahaydee, maxay ahayd, iminka labada sannadood ee laga soo gudbay ahayd, ama maamulka Puntland iminka madaxdiisa ay ahayd, khilaaf baa jiray. Khilaafkuna wuxuu ahaa un dee aragti siyaasadeed oo laysku khilaafay, oo qoladan SSC na ay tidhi jihada iyada siyaasaddu waa Xamar iyo dowladda federaalka ah aanu ka raadinayna, qoladanina ay lahayd, maxay ahayd, mala annagaa, maxay ahayd,
Qibladii siyaasadda annaga inagu wacanta.
Annaga inagu wacan tahay. Soo wargartay maaha?
Waay.
Haddii iminka maamul madaxweyne la doorto, haddii Alla kuu samagol yahay, waxaan qiyaasaya waxyaabaha ugu horeeya ee uu qabanaya inay tahay sidii, haddii Alla kuu samagol yahay, xitaa aragtidaa lagu kala duwan yahay siyaasiga inay meesha ka baxdo.
Khilaafka yar inuu meesha ka baxo.
Khilaafka yar inuu meesha ka baxo. Labada shacab waa labadii shacab, waa kuwii dhiigga, dhiig iyo dhalasho iyo maxay ahayd wax walba wadaagayey iyo dhaqanba wadaagayey. Wax iyaga dhibaato dhex yaalla haba yaraatee ma jirto. Inta khilaafka ee siyaasigaana waa baxaysa markay tani si wanaagsan u dhisanto.
Aad iyo aad baad mahadsan. Taas waxaa inoogu eeg waraysigii koobnaaya aynu la yeelanaynay madaxweyne hore SSC Khaatumo, mudane Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel, oo aynu wax ka weydiinaynay xaaladda ay haddeer marayso dowlad dhiska waqooyi bari Soomaaliya iyo dhacdooyin la xidhiidha. Inta aynu barnaamij la mida ku kulmi doono, aniyo madaxweynuhu waxaanu idinkaga tegaynaa fi amaan.